Shirkadda Dahabshiil Group ayaa kaalin weyn ka qaadatay baalfurka buugga Hayaankii Hilowga Arwaaxda ee uu qoray Allaha u naxariistee macalin saxafi Cabdiweli Faarax Jaambiir. Shirkaddan ayaa sidoo kale hore uga qayb qaadatay daabacaadda buuggan. Waxaana magaca shirkadda Dahabshiil Group ku hadlay Sacad Muuse Cabdi.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin martisharafta ka soo qayb gashay munaasibadan aynu ku baalfurayno buugga Allah u naxariistee Cabdiweli Faarax Jaambiir. Runtii waa laga hadlay taariikhdiisa oo Barkhad baa aada ugu dheeraaday. Waxaan ugu darayaa uun saddex title oo uu Barkhad siiyey oo ahaa mujaahid iyo saxaf iyo macallin. Ayaan anna waxaan u raacinayaa Dalmar, oo runtii buug wuxuu aada uga hadlayaa waayihii uu kusoo maray dhowr iyo toban dal oo runtii Afrikaan ah. Cabdiweli runtii laga sheegay in badan inuu ka mid ahaa rugcadaagii saxaafadda Somaliland, runtii soo saaray jiil badan oo qaar ka midi iminka ay haldoorka saxaafadda dalka yihiin ee halkeena la jooga. Runtii waxaa loo baahan yahay sidoo kale in warbaahinta hadda oo runtii bahdii qoraalku aada moodo inay gabaabsi sii tahay, waktigaa Weli iyo runtii dhalinyaro badan bay soo saareen oo bahda qoraalka ahaa. Waan xasuustaa dhalinyaradii wargeysadii Jamhuuriye iyo Ogaal. Sidaas si la mid ah dhalinyarada hadda ee bahda muuqaalka iyo social media, iyagana waxaa looga baahanyay inay sidan oo kale dhalinyaro ay ugu faanaan oo runtii ay uga tagaan, ay soo saaraan. Ka shirkad ahaan runtii door weyn baan hore uga qaadanay buugga, sidoo kale munaasabadaha noocan oo kaleana aan uga qaadanaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa anoo afka shirkadda Dahabshiil ku hadlaya inaan insha Allah qaadan doono 150 buug. Buugaagta waxaanu ku wareejin doonaa insha Allah Solja iyo sidoo kale iskuulka saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, si runtii uu wax uga taro insha Allahu tacaala. Aad baan salaamay maasantiin.
Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.